Xuseen Xaaji Geele Qaarbiciidle oo ka mida bahda dhaqanka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay baaq ka soo yeedhay qaar ka mida bahda dhaqanka Somaliland, hadalkaasi oo ku aadanaa wadahadlada Somaliland iyo Soomaaliya. Ugaas Xuseen Xaaji Geele Qaarbiciidle oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Arrintaa aragtida aan anigu ka qabo amba sida uu xeerka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkoodu qorayo, marka hore oo wada hadalku mid dastuuriya maha, dastuuriba maha, sababtoo ah dastuurkeenna kuma qorna oo laguma qorin inaynu Soomaaliya wada hadallo. Waa xukuumad aynu goosannay, waa xukuumaddeenii aynu la soo noqonnay, aynu Soomaaliya isku darsannay. Sidaa darteed dastuurkeennu ma sheegayo ina aynu mar dambe wada hadallo Soomaaliya. Kaas waa qodob. Ma qaba anugu inuu wax wada hadal inoo yimaadaan aynu ka wada hadallo ay jiraanba. Qodobka labaad, ma arko cidda le ha la wada hadlo, cidday doontaba haato, ma arko cidaynu la hadallaba, sababtoo ah waa qodobkayga labaad, sababtoo lix madaxweyne ayaa ka jira. Waa meel lix toddoba madaxweyne iyo lix madaxweyne ka shaqeeyaan, waa meel dee gobollada oo dhan madaxweyneyaasheen. Sidaa darteed bal waxaan weydiinaya ummadda reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland iyo odayaasha reer Somalilandba, ciddanaan leedi inaan wada hadallo, ma lixda madaxweyne aan la fadhiisanaynaa? Bal yaa leedi inaan wada hadallo? Waxaan leeyahay cidaynu la hadalaaba ma joogtee, walaalayaal meesha u duceeya, ha loo duceeya meesha, cidaynu wada hadallaa ma joogtee. Kaana waxaan kaga tegayaa maaragtay intaa, waar meesha cidaynu wada hadallaaba ma joogtee, walaalayaal u duceeya baan idin leeyahay. Qodobadan markaan qodobkaygaa ka gudbo, halkan Somaliland maanta xornimadeedii iyo dhibtii loo soo maray Somaliland markaan taariikh ahaan yar idinka xasuusiyo, halganka Somaliland wuxuu bilowday 60kii markii la isku darsaday Soomaaliya iyo Somaliland aan isku darsannay ayuu bilowday. Waxaa kow ka ahaa inqilaabkii saraakiisheenii 62kii inqilaabka riday. Ilaa 62kii ilaa 91kii wuu socday. Wuxuu lahaa taariikh dheer oo leh dagaal afeed leh, gabaya leh, gacan leh, inqilaabya leh, ilaa iyo markii dambe xabaduu tegey oo nafo badanina ay u baxeen, agoommo badanina maanta joogaan, naafo badanina ay maanta joogto ayaa loo soo maray Somaliland. Ma aha wax inta ciyaar ciyaarun lagu helay iska yimid maha. Dhiig badan baa, hanti badan baa u burburtay. Waxaad ogtihiin inaynu qaxnay, waxaad ogtihiin inay Hargeysa burburtay, waxaad ogtihiin inay Burco burburtay, waxaad ogtihiin inay magaalooyinka oo dhan burburin Somaliland, qax badani dhacay, dhib badani dhacday. Waxaad ogtihiin intaasoo kun oo qof inay hantidoodii ku waayeen, intaasoo kun oo qofna ay naftoodii ku weyday. Maantana ay joogaan intaasoo kun oo naafi agooma joogaan ayaa halkan joog. Kuwaas waxay u soo halgamayeen amba u naafoomeen amba hantideennii aynu burburinay, waxaynu burburinay, inaynu maanta wax kala keennaa wax yaalla maahee. Kuwaasuna waxay maanta ka xigaan wax badan oo dee dhiba baa taalla meeshan. Malaa way idinla sahinta ragga hadlayo, wax salilama yaalin halkan. War walahi waxaan idin leeyahay reer Somalilandow iyo ummaddan dee dhibta ku dhacday, dhibta loo geystayow, halgankaa xukuumaddii Afweyne waynu ku kala adkaanay. Ma odhanayno way naga adkaatay, waan iska celinay baan, waynu isdillay baan leeyahay anigu. Xukuumadda xornimadeenna kalamaynaan soo noqon bilaasha, waynu isdillay. Haddaynu isdillayna dagaalkaa ina dhex maray mid qadhaadh buu ahaa. Kaa qadhaadhe ina dhex maray ee aynu xornimadeenni kula soconnay maanta wax ciyaara maaha. Marka waxaan leeyahay waar qarniga soo socda, rag baad mooddaa inay baqanayaan, war qarniga soo socda iyo qarnigan aynu imika ka jirno, hadday qarniga 22aad iyo ka 23aad tahayba iyo ka 24aad, midna ma filayo halkan inay ku soo noqon doonto xukuumad amba geeskan Afrika ka dhalata amba Soomaaliya ka dhalata oo dowladdii Afweyne ka xoog ron inay qarniga 21aad iyo ka 22aad iyo ka 23aad midna imanaya ma qabo. Sidaa darteed waxa ka baqataan ma yaallin, waayo dee Soomaali midaysanina ma jirto, Soomaali maantayna wada dilaysaana ma jirto, Soomaali cid iskugu tegitaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay waxaad ka baqanaysaan ma yaalliine, war wixiina haysta haysta. Qodobkayga saddexaad, halkan xukuumaddii SNM ee ugu horreysay Somaliland laga dhisay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland, markii ciidamada AMISOM Soomaaliya imanayeen, anigu Jabuuti baan joogay, waxaa la soo jeediyey inay ciidamadaasu Somaliland tagaan.
AMISOM in Somaliland tagto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ay hogaaminayeen Xasan Ciise oo maanta noole waxay diiday ciidamada AMISOM inay yimaadaan Somaliland. Waa heshiis ay United Nationka la gashay buu ahaa.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.